Waxaad u jeediin Tawakal Xalaal Market waa xalaalka ugu shidan. Waxaanu rabnaa inaan ka wareysano mulkiilihii ayaa alaabta raseynaya, xataa aan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Marka hore, Cabdiraxmaan, waxaan u jeedaa Tawakal Xalaal, bal inooga waran waxyaalaha idinku aad haysaan.
Raxiim. Liibaan, waa ku salaamay. Waa Tawakal Xalaal maanta aad soo booqatay. Tawakal Xalaal waxaa yaala waxyaabo aad u fara badan oo mujtamaca Soomaalida iyo dadyooga kale intaba u ah, ii sheeg muxuu ahaa, meel ay waxay doonaan ka helayaan.
Waa gartay.
Marka Tawakal ha la soo booqdo. Hilibyo noocyo kala duwan baan haynaa.
Hilibna waad haysin. Hilibka noocyadaa haysin waa noocee?
Waxaan haynaa ido, adhi cad, geel kuriskiisii, beefki waan haynaa, asagoo oodkac, isagoo suqaara, isagoo African suqaara. Keliyihii baanu haynaa, beerkii baanu haynaa.
Waxaan ogaa beri aad keenayseen hilibkoo fresh ah. Bal ka waran dhinacaasi, maadaama jaaliyaddu ay jecel yihiin waxyaalaha freshka ah?
Hilibka freshka arbaca walba waan haynaa. Madaxii baa la helayaa, beerkiis baa la helayaa, keliyihii baa la helayaa. Marka intaba meesha waa laga helayaa.
Waa gartay. Xalaal fara badan ayaa ka furan magaalada Minneapolis. Maxaa la dhihi karaa Tawakal Xalaal xalaaladaasi wax kaluu kaga duwan yahay?
Waa meel convenience ah. 9-kan furnaa, habeenkii 5 saac habeen maa xirnaa.
Waa gartay.
Marka cid walba oo shaqo ka soo baxdaana annagoona loogu iman karaa. Waxaan qiyaasayaa qofka bini aadamka ah shaqada ka soo baxa 10-ka, intuu waddada kusoo jiro wuu soo gaarayaa.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha annaga aan ku nahay convenience-na waa sidaas weeyaan, waa in anytime annagana la heli karo.
Aad iyo aad. Wuxuuna ku yaalaa mallkii Karmel buu u dhow yahay.
Mallka wuxuu ku yaalaa Lake iyo Pillsbury, meesha iska jiraan. Adresskeenana waa 120 West Lake Street, Minneapolis, Minnesota 55.
Waa gartay. Waxaa halka iga muuqata alaabtii Soomaaliya ugu dambeysay oo masigadiyo lasoo diyaariyey.
Iyadoo shiidan.
Iyadoo shiidan, soortaa laga samaystaa. Kana maxaa waay?
Kan waa farina la dhahaa.
Sareena.
Waa farina.
Farino.
Semolina. Noocaasaan haynaa. Waxaan haynaa crack week baan haynaa, burcanjeeradii baanu haynaa, iyadoo noocan kalaan haynaa oo dadka aad u jecel yihiin baanu haynaa iyadana.
Waa gartay.
Cabitaano noocyadaasaan haynaa oo aad loo xiiseeyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Dukaanka waxyaabo badan oo xalaalada uu kaga duwan yahaa jirto oo dad badan oo kala dhaqan duwan ay ka helaan alaabaha. Dhinacyadan waa baastadii iyo xawaajiyadii iyo waxyaabihii isheg muxuu ahaa.
Waa gartay.
Oo aad loo isticmaalayay.
Oo loo isticmaalayo.
Timirihii baa kaa dambeeya oo nooc walba ah.
Waa gartay.
Halka yaalla meeshan ayadana waa caleentii oo nooc walba ah.
Waxaa laga helayaa.
Wixii oo dhan baa halkan yaala.
Waa gartay.
Waa qaybo badan oo waxaa jirta gadaala oo aan tusi doona dadka.
Qudaartiina waad haysin. Qofka gaarigiisuu haystaa wuu adeegan karaa. Marka qudaar nooc walba waa laga helayaa. Waa gartay. Dharna waad gadeen? Haye.
Dhinacna waxyaabaha yaala
Saliiddii, habad sawdadii, macsaradii. Ma subaqa noocee waay marka subaqan?
Subaga ari baan hayaa. Baan hayaa. Baridii baan hayaa.
Haye, baridiina waa haysay.
Baridina waan hayaa.
Macsaradiina waa la hayaa.
Cadeygii.
Wow.
Iyo musqusha.
De wax walba oo Soomaaliya laga heli jiray halkan ayay yaalaan.
Meeshan ay ku dhamaystiran yihiin.
Waa gartay.
Dukaanadaasaa taala, adduunkana yaala. Jeelka waa kana. Waxaa iibiyaa caana geel.
Caanageelna way taallaa.
Caana geel waa kana. Ukuntii organic aan gadaa. Ukuntii normalka baa iibiyaa. Kafee meydkii baa yaala. Waxaa ku jira yogurtadii oo nooc walba ah. Bataradii baa hayaa. Waxyaabaha lagama helo dukaanada qaarkood.
Waa gartay.
Meesha aniga ku gado.
Waa gartay.
Marka meeshan adduunka ilaaha yaala ujeeda indhahaaga saartay. Dhinaca ujeeda waa diaperadii.
Wixii guryaha lagu carfinaya, lagu dhaqaayo, wixii dhan way yaalaan. Waa diaperkiina wuu yaalaa. Marka qofku kuu yimaado isagoo ka adeeganaya Sam's Club oo kale uu noqonaya.
Adiga waa one.
One stop oo wax kasta ku samaysanaysa.
Adeega waaye.
Adeega waaye, raashinkii, hilibkii.
Meesha soo saaraya.
Waa gartay. Qaybtanna waa
Qaybtan waa storage.
Storagekii, waa alaabtii. Waa gartay, waa storage waa halkan, soo ma? Maasha Allah.
Gadaasha malaayigii Laasqoray waa kaas.
Malaayigina wuu yaalaa.
Laasqoray waa kaas.
Laasqoray malaayigii bokusaa yaala, waa ujeedin, iyo digirtii baa isag yaala.
Ninkaasa meesha ku yaallo.
Waa gartay. Bal dhinaca hilibka aan aadno. Halkan ayuu ku jiraa hilibka, farantijeer baa la geliyaa.
Caanaha iyo waxa aad save garaysto.
Waa gartay, waa farantijeerka caanaha lagu sameeyo, lagu keediyo. Waa caanaha go'day ma jirto.
Hilibkiina waa kaas, waa nooc walba ah.
Wow, hilib khatar baa yaala. Wow, shishiidkii baa yaala nooc walba. Hilibkii ariga waa kana lagu diyaariyey, geeli, kuluskii, wax dhan waa yaalaan. Marka arbacadiina waxaa tiri waxaa la keenayaa isagoo fresh.
Soo fresh ah keenaa.
Isagoo freshaa keenaysa. Wow.
Intaas waaye. Libaaxa waa aragtaa wix meesha.
Maya, waa hataa biyihii waad haysiin. Parkingkiina waa kan. Waa gartay. Marka Cabdiraxmaan, waa meel one time shop oo lagu imaanayo, qof walba markuu yimaado wax walbuu ka heli karaa. Saytuun baan u jeedaa.
Saytuunka waa kana, guaabihi.
Kawaaqii waa kanaa, saytuun.
Yaanyadii.
Yaanyadii baa taalla. Marka imaa waa hal meel ka shopping garayso oo gurigaaga aad. Liintii.
Adeegyadii oo dhammaystiran waa kaas.
Wow, mooskiina intaasoo jawaan baa yaal. Maasha Allah. Salaamu calaykum. Bal ka waran dukaankan Tawakal Xalaal, seed u aragtaa?
Tawakal Halal is the best store in Minnesota Twin Cities.
Waa gartay.
Which is you get anything you need.
Waa gartay.
You need juice, if you need a rice, if you need, you see what is this? This you see this, the rice? You never get. You see all you can get 2 pound, 5 pound. 5 pound.
Bariis nooc walbaa la keenay, qiyaastaada garan kartaa.
So if you see this one, they call it Mumtaz Solution. Mumtaz.
Soomaaliga ugu sheeg. Soomaaliga noo timaadeen.
Haa, soo bariiskan waxaa weeyaan bariis, dukaankan waxaa weeyaan dukaamada ugu sarreeya Minnesota.
Alaabtiisa.
Kuna fiiriyo, waxaa maamula niman businesska garanaya. Dadka intooda badan businesska ma yaqaanaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay rabaan waxbaa la gadaa bay dhahaan, laakiin kolkaad dukaankan aad timaadid, waxaad ka helaysaa whatever you like. Haddaad buskud baad ka helaysaa, haddaad ku hadasho tii nooc kastaad ka helaysaa, haddaad aragto biyooyinkan nooc kastaad ka helaysaa.
Maalin adigu
Kulaad bariiska timaado dukaamada barhkood waxaad ka helaysaa £10. Family and gabadha singleka ama single mother hal ma haysataa, waxay u baahan tahay £5 inay hesho.
Waa gartay. Adi ahaan toddobaadkii imise jeer baad halkan timaado oo ka adeegata?
Every week waxaan imaadaa like two three times baan imaadaa.
Supplierkeenu waa isaga.
Ah, supplier, laakiin the best, believe me, the best store I see.
Waa gartay.
Say organize fiiri, markaad tagtid dukaamada kale ma organize garaysta. Alaabta inta falaarta meesha yaala fiiri, spiceyadii waxaad ka helaysaa, black seed baad ka helaysaa, cinnamon oo noociisa fara badan baad ka helaysaa, cinnamon roll baad ka helaysaa, basbaaskii baad ka helaysaa, kii Itoobiyaankaad ka helaysaa, baastadaad ka helaysaa oo noocyo fara badan. Balinta baasta taalla fiiri, granola taalla, waxaa taalla baastadii la odhan jiray sandruja taalla, waxaa taalla Mumtaas baa taalla, lori baa taalla.
Lori.
Bal any aad u baahantaad ka helaysaa. Buskutyada haddaad xaggan ugu wacato, kaamil fiiri timirta inta taalla, bal fiiri timirta.
Waa gartay.
Waxaad ka helaysaa Vacuum Lakes baad ka helaysaa, Tunisia baad ka helaysaa, Algeria baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa organic oo US aad helaysaa, waxaad ka helaysaa intaas oo xabas bahashi la odhan jiray, timirtii la odhan jiray cajwadaad ka helaysaa. Bal fiiri alaabtan, love it, calooshaada socodsiinaysaa haddii aad cunto.
Calooshaad fiirisa, suugada horta ka aadaysaa.
Waa titiin waay, titiin,
Ah, feeri, maxaa la lahaa?
Waa tiin weeyaan, tiin baa la dhahaa, waa
Tiin.
Ka samaysan tahay. Haddana xagga usoo kacdo, bal feeri, waxaad ka helaysaa Kafeygii Soomaaliya, qaxwadii Soomaaliya helaysaa, iyadoo waaweyn, iyadoo yaryar baad helaysaa.
Qaxwadii. Kafeygii Soomaaliya.
Waxaad helaysaa tiiga yaashaad ka helaysaa. Xagga usoo soco tiiga, bal feeri meesha, feeri, waxaa yaalla, waxaa kariijaa yaalla, Lipton baa yaalla, Kati baa yaalla, Safari baa yaalla, Kariisha oo kale yaalla, Mumtaaz baa yaalla oo asaguna Kiyato lamid ah. Bal feeri, waxaa yaalla xanal jarjar baa yaalla, you name it.
Waa mahadsantahay.
Basta waxaa la yidhaha Mumtaaz. Basta anyone oo basta baasha la burcanjeeradaas oo kaloo dhan way ka quality badan tahay.
Mumtaaz.
Haweenka waxay u sahlan tahay, hortay ka dubayaan waxeeda khamiirkeeda, waxeeda Waxeedoo dhan bay wadataa, hortay ka dubaysaa.
Waxa dhan way wadataa.
Anyone oo lamidana way ka quality badan tahay, promise you.
Haye. May sheegdi marka.
Walaa wali walaa liinbaahaya oo dhan yaa la ka hele. Dabaaco iyo dad dhaqan faylana rooga. Marka dukaankan oo kale Makiyaala muxuu ahay?
Ha ka dhawaada. Kaasi.
Karmel.
Eed iyo eedan mahadsan.
Hilib halaadkan oo kale.
Adiguna maxaad soo iibsatay?
Calooley ama krisho ministry.
Calooley soo iibsatay. Calooley ma lagu gadaa dukaanka?
Krisho waa lagu gadaa. Waxaan lagu gadin oo
Hilib ariga wataa.
Waa gartay. Adi marka sideed ugu faraxsan tahay dukaankan Tawakal Xalaal?
Journalista kula hadlaya.
Oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Waa gartay.
Oo cuntadiisa waa ka helay. Dadka customka oo dhanna waa ammaanaan. Marka baarak Allah.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay.
Soo dhawaada.
Thank you.
Liibaan Show, soo dhawaaw Tawakal Xalaal, maasha Allah. Tawakal waxaan haynaa xawlaadii.
Waa gartay.
Taaj iyo Tawakal labadaba waa haynaa. Fitamiinadii, saliidihii, maxaa ku dhahaa, maxaa kaloon haynaa, maaragtay, caruurta fitamiinadooda, example oo kaleetan aad baa loo xiiseeyaa caruurta, maaragtay, fitamiinadooda oo kale waaye.
Waa gartay.
Maaragtay, anything oo maanta qofka biniaadamka, maaragtay, waxay Allah waxaad u baahan tihiin dukaanka waa ka heleysaan. Special hadda mar dhow oo kale waxaan kusoo dari doonaa maaragtay, suqaarka geela. Waxaan kaloo haynaa suqaar isagoo bisil xataa waan haynaa. Maaragtay, xaajigaaga anaa kariila dheh adiga dhac waa loo soo tuurayaa.
Waa gartay.
Ya, maasha Allah.
Marka waxaad leedahay qofkii halkan yimaado isagoo adeeganaya, xitaa waalidiintii Africa joogta lacagtu halkan uu ka dirayaa marka.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. One touch hore ka dir, waxaa waaye waalidka hore ka qaadanaya. Ka duceyso waalidkaaga. Ya, Masaakiintana ka duceyso, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Haddaba maanta waxaanu soo booqanay Tawakal Xalaal Grocery, wuxuuna ku yaalaa waddada Lake iyo Pillsbury meesha iska jaraan. Haddaba dukaankani wuxuu kaga duwan yahay dukaamada kale ee xalaalka ku yaala gobolkan Minnesota. Waa dukaanka keliya oo aad intaad timaadid qudaartii baad ka helaysaa, diaperkii baad ka helaysaa, saliidihii nooc walba oo Soomaaliya lagu isticmaali jiray baad ka helaysaa. Haddii aad rabtid inaad karsatid soortii, hilibkii, waxay kaloo ii sheegeen hilibka freshka arbaco walba fresh ayay keenaan, isagoo weliba madaxiisa iswata ayay keenayaan siday ii sheegeen. Haddaba waxaa kaloo ka helaysaa markii waalidka ama qofka uu adeeganayo dhinac walba, dukaan kale ma laga yaabo inaad adeeg kaa go'o aad u aadid. Xawaaladii baa ku dhex taala laba nooc ah oo Taaj iyo Tawakal ku dhex yaalaan. Haddaad rabtid choiceka adiga ayaa iska leh. Haddaba haddii aad doonaysid weliba macmacaankii, injeerada Itoobiyaanka, wax walba, you name it, dukaankan Tawakal Xalaal Grocery oo ku yaala waa parking weyn ayuu leeyahay. Wuxuu u dhow yahay masaajidkan Ayuu u dhow yahay, Karmel buu u dhow yahay. Lug baad ku imaanaysaa, wax walba one time shopping ayaa halkan ka samaynaysaa.